Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay. Waa walaashiin Maamuwaano iyo mar kale, maasha Allah. Maanta waxaan ka hadlayaa barnaamijkii caafimaadka. Waad ogtiin barnaamijka caafimaadka aadaan ugu badanahay, qeybo badanna waa kasoo qaataa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlayaa markii la arko culays xagga balwadda ama uu yimaado waxyaabo ma aragtay nafti ku noqday addiction. Alcohol aan soo qaadanaynaa iyo sigaar. Alcohol, sigaar, balwad ayu nooc, drugs. Horta runtii waa mid qofka bahdisho quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo heybadiisa intaba dhulka u dhaweyso. Qofka hadduunan maya iska dhihin, runtii waa arrin aada u culus ee qofka dhulka la gasho. Marka balwad wixii loo diiday ayaa meesha ku jiro. Diiniyan balwad waa la diiday. Diinta Islaamka waxay ka dhigtay balwadda ama alcoholka forbidden. Alcoholka waxaa forbidden looga dhigay waa wax qofka maskaxdiisa qaadanayo ama jirkiisa maaragtay la wareegayo. Marka alcohol waxaa la ogaaday, Ilaahay baa wax og, inay maaragta qofka ay weligiis daba soconayso ama ay lugta kaga xiran tahay. Sigaarkan waad ogtiin cilada uu sanbabada u leeyahay marka ama dhaawac ah. Marka balwad sideedaba ma fiicno. Qofka ama sigaar ha cabo ama qamri ha cabo ama drugs ha qaato, waxay noqotaba balwad wax fiican maaha. Ninka aan balwad qaadanin iyo ninka balwad qaatana isku mid maaha, isku kalsooni maaha, isku caafimaadna maaha. Marka Ilaahay wuxuu u diiday ayaa meesha ku jiro, wax maaragtay dhinac walba kaa dhaawacayo, eheladaadii ay kugu nacayaan iyo asxaabtaadii. Hadday noqoto caafimaadkaadina meelo badan uu kaa dhaawacayo, hadhowna maybe inuu qofku noqdo qof dawo ku nool ah amaba noloshiiba ay ku adag tahay. Marka qofka intuunan alcohol ka cabin maskaxdiisa way fiican tahay, wuu faraxsan yahay, qof aada maaragtay niyadiisa ugu fiican tahay waayo xaal adduunyo. Laakiin markuu cabo uu maaragtay bahashii uu qaato, qofkii waa isbedelaa. Haddii maaragtay gaari wado, shil inuu galo waa macquul. Reerkiisii wuu nacaa, wuu la dagaalaa, dariiqi xayi kuma mari karo, xayaata malaha. Qofkii waa qofka iska dhacdhacayo ama maskaxdiisa waxa ka socdo iyo waxa ku socdo ma ogo. Marka maadaama ay maaragtay tabar la'aan ku dhigayso oo maskaxdaadiiba isku yacyaacayso, waxaad maya dhihi jirtay adoo miirkaaga qabana aadan maya dhihi karin, wixii markaas adoo miirkaaga qabo oo wanaagsanay aad qabsanaysin aadan qabsan karin, dhibaato badana qofka naftiisa u imaanayso. Marka waa la diiday, walaa rag walaa nin waa la diiday. Marka wax la diiday oo Ilaahay diidayna wax loogu ordaaho waa qalad. Dhala yar ha ku yimaado ama dhala dheer ha ku yimaado, noocuu rababa ha noqdo, balwad in la taabtaahu ma aha. Wixii lagugu talagalay ood cabaysayna waa fruit, wax qudaar laga shiiday ayaa lagugu talagalay. Alcohol waa absolutely maya, siday noqotaba. Marka marmar waxaa jirto dad xun lala noqdo saaxiib, ay kugu sacbo tumaan, kaale aan wax cabne, ama waa wax fruit oo kale ay ku dhahaan oo flavorka magaca lagu soo qasay, fruitka lagu soo qasay ay kaaga sheekeeyaan, laakiin lagu dabaqay alcohol. Marka khatarteeday leedahay, dadka dadaa habaabiyo. Hadday nolosha noqoto inay adkaatana, dad yay ku habaabinin, caafimaadkaaga meeshan ku jiro. Waa dembi aad u weyn oo aad naftaada ka gelaysid haddaad balwad leedahay. Aakhirana Ilaahay uu kugula xisaabtamaayo, adduunkana ma aragtay dadka ay kugu nacayaan oo dhaladaasi adiga aad cidlo isla noqonaysiin. Marka asxaab badanaa aa ku haligantay, dad badan oo islaama xataa geedaan barteen balwadda ah, eheladoodii ay ku naceen, guurkoodii uu ku burburay, ama shaqo fiican oo wacan oo wanaagsan uu qofkii ku heli karin. Dhibaatada ka muuqato iyo bahdilaadka qofka ka muuqdana asaa is og, intii ujeedaana og. Marka naftaadii inay levelka ugu hooseysa nolosha u silcanaatana, qofkii markaas balwadda bartay unbaa baday. Maxaa marka looga bixi karaa balwad? Wixii dhacay way dhaceen, caafimaadkiina halis uu ku jiraa. Sidee balwad looga bixi karaa? Marka balwad waxaa looga bixi karaa horta in Ilaahay la baryo, laakiin loo naxo caafimaadka. Maanta hadduu qof balwad leh heart attack qabto, cardio arrest ku dhaco, ama somehow cudurro kale ay kusoo boodaan, marka asiga unbaa meesha isdhigay. Haddaa balwad leedahay, waa inaa guurkaaga u naxdaa ood iskaga tagtaa balwad intuu guurkaadu kaa burburin, adna aadan cidlo ka fariisan.
Qof walboo balwad leh runtii waa inuu ka maaragtay fikiraa mustaqbalka. Haddii balwadii laga dhex bixi waayo, waxay noqonaysaa inaad alone noqotid ood adigii balwadda isku soo hartaan. Marka balwad wax hadda ma aragtay lagu ammaanaahu malaha, waa dhaawac. Qofka hadduu naftiisa dilo, aakhiro Ilaahay unbaa la xisaabtamayo. Balwad qof qaataana waa qof naftiisa dilaayo. Sharaf iyo wanaag iyo tabar aad xoolo ku tacbataana malihid, waa qofka alcoholiga iska tahay oo marba nooc ku fikirayo tii uu cabi lahay next time. Marka qof alcoholigana asiga iyo lacag waxaa ka dhexeeyo aragti. Lacag yar markuu helaba wuxuu kula ordaa alcoholkaas. Wuxuu cabayana maaha fruit naftiisa u fiican uu maaragtay fitamiinkiisa kusoo kabayo maaha, waa wax maskaxdiisii qofka bedelayo oo doorinayo. Marka adduunyadii waa taasaa, indhahaadaad ku fiirinaysaa, Ilaahayna cidna kaama xigto. Qof walboo balwadlan waxaan dhihi lahaa duceyso. Haddaa wax cunaysana cunto nafaqa leh oo ku fiican qaado. Haddii maaragta aad wax cabaysana, cabitaan fitamiin leh ee jirkaagii cudur walboo haayo uu kaga soo kaban karo qaado. Marka wax kuu roon oo wadnahaaga u roonaa la qaataa, ee wax kuu daranee wadnahaaga u daran lama qaato. Haddaa heli kartid dhakhtar aad kala tashatid arrintan sidaad uga dhex bixi lahayd, sida ugu dhaqsiyaha badan la raadso. Ilaahay bari, Ilaahay cidna kaama xigto. Haddii aad weyso cidaad kala hadasho oo maaragtay talo wacan oo wanaagsan kaa siisana, insha Allah adiga naftaada qadari, bal tacaal kaligaa maaragtay dabiib raadso. Qof wanaagsanaa tahay, waxa ku qaldan waa balwad, adiga ma qaldanid. Ilaahay lixaadkaada kaama xanibo, dembi adduunyo iyo mid aakhirana qof galo Ilaahay kaama dhigo, oo balwadaas miday dembi iyo cidlo adduunka ay dhigtana Ilaahay kaama dhigo. Waa iska xaal adduunyo. Koleyba ma aragtay ma adan ogeyn goorkii aad galaysay, waa sahlatay. Qof allaala qofkii balwad bartana wuu sahladay, wuuna iska dhexgalay. Maalinta uu dhexgalay oo balwadii bartayna waxay ku noqon kartaa dadka wax aada culus oon laga dhex bixi karin. Marka waa laga dhex baxay, dad badanaa ka dhex baxay. Kheyr badanaa idiin rajeynaya. Wixiisi booda insha Allah Arbacada wixii ka dambeeyaan bixin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka inta uu adkeysanayso qof balwadlane, kheyr Allah idi siiyo insha Allah. Instagramka iga soo xiriiriya, Facebooka wuu buuxaa, message waa iiga soo diri kartiin, laakiin aadaa idiin salaamaya. Markay noqoto balwad, Ilaahay hanaga qabto, Ilaahayna hanaga dhex bixiyo. Kheyr badanaa idiin rajeynaya. Ilaahay dartiisa u sabra, wixii dhaca way dhaceen. Kheyr badanaa idiin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.